Shuruudda waxaa asal u ah iyo cuquudda la gelayay heshiisyada inay waafaqsan yihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kullu shardin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatil. Shardi kastoo aan kitaabka Ilaahay asal ku lahayn baa nebigu yidhi waa baatil. Macnaheedu waxa weeye haddii la yidhi waa baatil, shay jira maaha, wax axkaamina kama ratibmayaan. Waxayse culimmadu isku khilaafaan haddii ninku haweenaydu ay heshiis la gasho oo tidhaahdo ilama guursan kartid, oo ninkii malaha jacaylkii intuu ka batay shardigaa uu galay, shardigaasi ma guntamayaa? Hadduu khilaafana caqdigii hadhow ma burayaa? Oo gabadhii haddii Ilaahay ku ron yahay in ninkaa ay fasax ka tahay oo ka furmayso ma dalbanaysaa ma iska haddii Ilaahay kuu ron yahay? Qaar culimada ka mida waxay leeyihiin shardigaasi asal ahaanba baatil buu ahaa, saa darteed ma guntamayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo jamaaca culimada ka midana waxay leeyihiin asar Cumar ibnu Khadaab ka soo aroortay bay deliishanayaan oo ah heshiisyada iyo cuquudda wixii lagu heshiiyo ayaa caqdigii uu ku sugnaanaya. Waxay kaloo deliishanayaan xadiiska wa ina axaqu shuruudi ma staxlaltum bihi alfuruuj, shardi la oofiyo waxaa ugu xaqnimo badan wixii gabdhaha xubinkooda lagu xalaashaday. Saa darteed rag muxaqiqiinihii waxay iyana tilmaamayaan Sheikh alislaam iyo keyrkood caqdigaas shardigaasi inuu fulayo haddii ninku uu ka yeelo oo siriqdaa lala helana, haddii Ilaahay kuu ron yahay hadduu ka baxo in haddii Ilaahay kuu ron yahay haweenaydii ay xaq u leedahay, yacni markaa inay haddii Ilaahay kuu ron yahay furitaankii ay dalbato. Marka waa masale khilaafiya insha Allahu tacaala. Waxaan se sheikhaan u banaynayaa dhankuu rajaxaye, waxaan se odhan lahaa qaadicu dariiq ha noqonin, shardi waxba ha ka dhigin, hayla guursanin. Kolley xataa hadduu kaa yeelo oo uu muxuu ahaa been kuu sheego kolley.